Ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu noogu soo waramayo waryahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Ciidamada booliska gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wareejiyey gaadiid loogu talagalay in ay ka qayb qaataan ammaanka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow oo ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax badan ay ka bedeli doonaan ammaanka gaadiidka lagu wareejiyey ciidamada booliska degmada Beledweyne.
Maanta waxaa halkan soo gaaray oo taliyaha booliiska soo diray taliyaha gaadiidka Soomaaliyeed, wuxuuna wareejiyey wuxuu wareejiyey maanta taliyaha gaadiidka Soomaaliyeed, wuxuu wareejiyey saddexdii gaari oo kale ay ugu deeqeen UN-ka. Baabuurtaas waxay ka tari doontaa, waxaana u tari doontaa bulshada Beledweyne, ammaankeeda waa ka qayb qaadan doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhiga. Labada gaarina kalena taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha degmada ka howlgali doona. Labada kalena waxaa ka howlgali doona haddii Ilaahay, saddexda kalena waxaa ka howlgalaa qaybta My Action ee Minabarka. Intaas ayay maanta xafladda ay ahayd, waana wareejiyey taliyaha muxuu ahay gaadiidka, waa wareejiyey.
Korneel Isaaq Cali Cabdulle oo dhankiisa ka hadlay goobta lagu wareejinayay gaadiidkan.
Ayaga waxaan leenahay muddo waxaad ku soo shaqayseen dhibaato iyo duruuf. Maanta waxaa noo bilaabatay qaybtii ugu horreysay ee ahaa in la tayeeyo booliiska gobolka Hiiraan. Waa arkaysaan gaadiidkaas quruxda badan ayaa naloo keenay ee qaaliga ah. Moraalkanaga aad buu kor ugu qaadi doonaa inaad ku shaqaysaan, shacabka Soomaaliya ay u gargaartaan, sharciga aad ku fulisaan, ayagana aad xafidaan adinkan idinka doonayaan. Waxay noo bilaabanayaan muddo yar kadib, ama waxaan dhihi karaa isbuuc kadib, dib u dhiskii saldhiggan oo asna laga dhigi doono saldhig casri ah oo dhismo aad iyo aad u qurux badan, naqshadiisaan aragnay, oo laba dabaq ka kooban iyo guryo kale oo service ah iyo derbiga saldhigga la wareejiyey, ridaha iyo dhammaan saldhigga dib u dhis buuxa lagu sameeyo.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Cali Ruux Cabdi Mahad Alle oo ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu ugu mahad celiyey taliyaha gaadiidka ciidamada booliska Soomaaliya.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in hoggaanka gaadiidka booliiska laamaha kala duwan ee ciidanka booliiska degmada Beledweyne ka shaqeeya saldhigga uu ku wareejiyo gaadiid dhammaan astaamihii booliiska gaadiidkiisa oo gaadiidka kale oo dhan uga duwnaay leh, looguna talagalay inay ku shaqeeyaan laamaha booliiska degmada Beledweyne. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa in nala soo kordhin doono gaadiid kale, sida muxuu ahaa gaadiidka nabadgelyada waddooyinka ku shaqeeya oo baabuurta sida sharci darrada meelaha loo dhigo wiishash kale oo lagu xambaaro oo looga qaato.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay taliyaha gaadiidka ciidamada booliska Soomaaliya Bishaar Abshir Geedi, waxaana uu sheegay in ay wax badan u qaban doonaan ciidamada booliska gobolka Hiiraan.
In la burburiyo, lagu cayaaro, la dayaco, cadowga bannaanka loo dhigo, dana gaara lagu qabsado, lagu qoryaysto, lagu kalluumaysto looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in shacabka loogu adeego, shaqada ciidanka booliiska keliyana lagu qabto. Shaqo ka bannaanka laguma qaban karo. Waxay maqlaysaa taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha saldhigga. Waxaa maqlaya oo kale laba xidiglaha haysta ciidanka Man Action Police MBB. Tan kale waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo jeediyo gaadiidkaas meeshaan ciidanka jooga booliiska dhan waxaa xukuma taliyaha qaybta. Howlgal hawsan ogeyn laguma geli karo, lagumana qaban karo. Sidii katiinadii inaad isugu xirnaataan oo oborashinada la gelayo xaalado adag oo kala duwan iyo duruufahan ku jirna, in si isku xirnaan ah shaqooyinkaasi oo taxadar leh loo wajaho si looga fogaado khaladaad iyo khataro iyo annagana dareen dhiilo leh oo aanan xambaari karin inuu noo soo yeero. Runtii arrinkaas.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.